Inuu qaldan yahay oo wuxuu sheegaya ay been tahay, inuu saxan yahay loo kala saari waay. Hadduu qaldan yahayna asaga maxkamad loo saari waay. Tubti loo maray in Kismaayo la qabtona ee caalamka uu u arkay sida saxda ana waxay ahayd in Kismaayo loo arkay inay tahay cosmopolitan, meel Soomaali oo dhan ay degan tahay. Waxaa ka socda Jubbaland meel odaygu uu ka taliyo oo ciidamadiisa si buuxo ooga uu ku maamulo, in maanta nin macaarad uusan shir ku qabsani karin. Waxaan kugula talin lahaa, waxaad adigu shalay diidaneed oo intaasoo khatara u gashay, maanta meel cidla, meel si fudud ha ku ogolaanin. Mar haddaan waxba laga bedeli karin, marka halka sana oo baarlamaanka ay wax ka bedeleen waxba kama jiraan waay. Horta waa one. Number two, waxaa la yidhi Madaxweyne Xasanaa kordhiyey. Madaxweyne Xasan isaga laftirkiisa waa nin doorasho ku yimid, nin doorasho ku yimid, nin doorasho ku yimid wax muu kordhin karaa sharciyan? Haddana maya, waa haddana uma kordhin karo. Waxa meesha yaalla marka waxaa weeyaan, oday Axmed meeshaas wuxuu ku joogaa uun waxyaabahan hadda aan ka sheekeynayni ee ahayd, ma garanaysaa, fursad baa mar maalin ba isoo martay.
Isla su-aashii ahayd, mas-uuliyiinta iyo mucaaradka ma aadi karaan Kismaayo, cabsiyaa jirta. Annagoo fiirinayna, dhowaan waxaa Kismaayo laga soo xiray Mahad Asal oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda beeraha iyo waraabka. Maxaa keenay marka inkaas inta la soo xiray in la tarxiilo? Maxaa keenay?
Walaalow, aad baad umahadsan tahay. Waxaan isleeyahay adigu hadda xarigaad ka hadlaysaa. Waxaan aaminsanahay siyaasadaha Muqdisho haddaysan ahayn, Mahad isagoo nool lama geeyeen, meydkiisa Xamar la geyn lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan is arag wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada telefishinka SMS xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaad kusoo dhawaataan maanta waraysi gaar ah oo aan uga hadli doono xaaladaha guud ee deegaanada maamulka Jubbaland, arrimaha siyaasadda halkay marayaan, dagaalka dowladda Soomaaliya ee wada ee ka dhanka ah Al-Shabaab Jubbaland qeybteeda halka uu maraya iyo waxyaabaha ka haysta dagaalkaasi, iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, iyadoo aan ognahay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe bishii lasoo dhaafay Agosto 22-keedii uu ku akaa muddaxileedkiisa. Waxaa maanta inala jooga stuudiyaha magaalada Nairobi inagu soo booqday Cabdimaalig Cabdulaahi Ibraahim oo ah aqoon-yahan ku takhasusay xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale dejinta xasaradaha. Cabdimaalig, waa kaaga mahadcelinaya waqtigaaga quruxda badan iyo sidoo kale waraysigan aad ina siinaysid. Marka hore kusoo dhawaaw telefishinka SMS.
Waa mahadsantahay walaal, adiga iyo daawadayaasha Soomaalida ina daawanayaba aad baan u dhowahay, waana mahadsantahay.
Waa tahay. Su-aasha ugu horeyda oo aan ku weydiinayo waxay tahay, marka hore waxa aad si guud sharaxaad kooban inooga siisaa Jubbaland qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira iyo xaaladda guud ee maadaama madaxweynihii muddaxileedkiisa uu dhammaaday, doorashooyinkii halka ay marayaan, arrimaha siyaasadda hadday lahayd, waxyaabaha guud ee ka jira Jubbaland. Bal marka hore si guud sharaxaad inooga sii.
Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland maxay ahayd, qalalaaso siyaasadeed baa ka jira saad u sheegtay. Qalalaasaha siyaasadana wax hadda ku bilowday ma aha. Waxaan ognahay kowdii hore markii Kismaayo la furanayay, caalamka qeyb weyn buu ka qaatay in Kismaayo dib loo furto oo nimankii Al-Shabaab laga qabsado. Tubti loo maray in Kismaayo la qabtona ee caalamka uu u arkay sida saxda ana waxay ahayd in Kismaayo loo arkay inay tahay cosmopolitan, meel Soomaali oo dhan ay degan tahay. Qabiil kasta oo Soomaali ah oo Soomaaliya degan, ama ha ku yaraado ama ha ku badnaado, inuu Kismaayo degan yahay. Taasaa waxay keentay wejigii ugu habboonaa ee caalamka uu qaatay inuu ahaa in ururo siyaasadeedkii markaa Kismaayo isku haystay ama wada sheeganayay, marka laga tago Al-Shabaab oo markaa loo arkayay in ay khatar ku yihiinba muxuu ahaa deegaanka iyo muxuu ahaa gobolka, marka laga tago Soomaali qabaa'iladeedii kale, in laga wada keeno dad mathala oo shan qolo oo siyaasad ahaan markaas aan xisbina ka wada tirsanayn, isku aragtina ahayn, ayuu caalamka isu keenay. Kooxahaas waxaa kamid ahaa Raskamboni Brigade oo markaa Duqan Axmed Madoobe uu muxuu ahaa mas-uul ka ahaa, qolyo la odhan jiray muxuu ahaa NSA, iyo qolyo kale oo la odhan jiray muxuu ahaa Harti Group iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Adi qolyo noocaasa in laisu keenay, la wada hadashiiyey, guddi isku dhaf oo mid a loo sameeyey, kadib sidaa uu caalamka ku taageeray. Waxaa su-aal mudan in mar kasta la isweydiiyo, haddiiba adduunka uu dhaqaalihii Kismaayo lagu qabani lahaana bixinayay, hubkii iyo ciidamadii Kismaayo qabani lahaana aan Soomaali waxba looga talagelaynin, adduunka uu isa ku talagelayay inuu ciidan geeyo, hubna geeyo, maxay ahayd baahidii keentay in dadyowgan Maxay ahayd, siyaasad ahaan kasoo kala jeedo qabaa'iladaas, in ay inti laisu keeno in la yihahdo qabiiladiinaad matalaysaan, ciidamadan adduunka ee Kismaayo qabanaya ama Jubbaland guud ahaan qabanayaan waad horsoconaysaan. Baahidii keentay nin waliba Soomaaliya uu garanaya. Baahidii keentay waxay ahayd Kismaayo haddiiba la qabto, qabaa'iladaas ku kala duwan aragtida deegaanshaha Kismaayona ay wada sheeganayaan, berrito adduunka waxa uu qabtay uu xoreeyey xaguu ku dambeyni doonaa? Ayadoo taa laga fikiraayo yaa qabaa'iladii dad laga keenay Kismaayo, sidaasaana lagu qabtay. Haddii la qabtay Kismaayo, waa la tashaday, Axmeda oday looga dhigay. Marka la tagay qabaa'iladii dadkii mathalayay iyo ururadii siyaasadeed, Axmed ay oday ooga dhigteen. Waxaan maanta aragnaa 13 sano kadib Kismaayo maalintii lalahaa Al-Shabaabaa laga xoreynayaa meeshii ay taagneed bay taagan tahay. Oo sababtay tahay, wixii sabab looga xoreynayay waxay ahayd in shacabka la sheegayay in dil macna daraa inuu meesha ka dhacay in laga badbaado. Number two, ibni aadanka nolosha in uu xidhiir caalami ah sameeyo, weliba Geeska Afrika maanta dowladaha ugu dhow oo Ethiopia ama Kenya in xiriir lala sameeyo ayuu ibni aadanka maanta jooga Soomaaliya ku noolaani karaa, oo nin keligii isku filnaan kara adduunka maanta suu ku shaqeynayay waad og tahay ma jirto. Qolyihii meesha laga qaadaya marka xiriirkaas bay diidanaayeen. Tii marka waxaa loo fududeynaya ummadaha in ay xiriir la sameeyaan duwalka ama caalamka ugu dhow ee ay la noolaani karaan. Tii maanta meesha kama jirto, oo waan ognahay maanta nin Kismaayo ka soo baxay intuu dhulka soo maro maanta maxay ahayd xuduudda Kenya ma imaani karo. Tan saddexaad waxay ahayd, maadaama Soomaaliya uu dagaal 40 sano kusii dhow uu socday, Soomaalina ay qabiil isu lahaysay, qabiilna ku kala shakisay, in inta reconciliation la sameeyo qabaa'iladaas dib loo walaaleeyo inay deegaankaas walaalnimo ku wada deganaadaan. Tiina maanta ma jirto. Tan saddexaad waxay ahayd, maadaama 40 sano Soomaaliya ay burbur ku jirtay, in intii dib loo qabto construction dib loo sameeyo oo dalkii dib loo dhiso oo wadooyinkii la dhiso oo kaalimihii muxuu ahaa ee nolosha caawinaya dib loo dhiso. Maanta ayadana meesha kama jirto. Waxay ahayd oo kale in maanta Kismaayo sababta caalamku meesha u tagay loogu horumaray Soomaalida oo Axmed uu hogaanka u ahaa waxay ahayd in Jubbaland deegaamadii la dhihi jiray guud ahaan in la xoreeyo. Meesha maanta kama jirto. Waxaa marka su-aala, 13 sana wixii hanti ee adduun uu bixiyey, wixii nafee Soomaali iyo caalam kaga baxay, wixii juhdi iyo dadaal ee meeshaa galay, maanta xaggee laga taagan yahay? Maanta waxaa laga taagan yahay meel markii 13 sano maalintii la qabanayay iyo maanta isbeddel uusan jirin, oo wax alle wixii la raadinaya maanta calaa sifir laga taagan yahay. Waxaan taa oga jeedaa marka khilaafka marka Kismaayo waxa keenay waxaa weeye marka ahmiyaddii iyo targetkii iyo ambitionkii dadku ay lahaayeen 13 sano kadib meeshii haddii laga taagan yahay, kuwii shalay asaga la socday iyo kuwii marka horeba diidanaa oday Axmed intaba maanta waxay leeyihiin war meesha waxba kuma hayne. Ilaan kuwii diidanaa waaba diidanaayeenba, kuwii xitaa la socday 13 sano ama 12 sano ama 10 sano kadib markay arkeen aan meela loo soconin oo maalintii Kismaayo la xoreeyey iyo saakadan wax isbeddel uusan imaanin, waxay dhaheen marka warniyahow meesha waxba kuma haynee, isbeddel aan samayno. Isbeddel aan samaynaya dhibaatada maanta Kismaayo ku timid. Waxaan intaa yar ku raacinaya adigoo raalli ah, waxaa la yaab ah waxyaabaha mucjisada ah markaad aragto aad la yaabaysaa. Maalin hore waxaan arkayay muxuu ahaa aqalka hoose ee muxuu ahaa baarlamaanka, baarlamaan deegaaneedka Jubbaland baa waxaa la keenay laba nin oo laleeyahay waxaa lagala noqonayaa xasaanadda. Labadaa nin, nin waa madaxweyne ku-xigeenkii oo maxaa la odhan jiray Fartaag, oo maalintii meesha la gelayay ilaa maanta wax alle wixii dhibaatay dhacay korkiis ku dhacayay una dulqaadanaya in maalin uu dowladnimo la heli doono. Haddii uu yidhi war waxaan wax qaldan weeye, wax baan ka bedelna, waxaa la yidhi xitaa senatarnimadii baan ka tuuraynaa oo kalsoonidaan kala noqonaynaa. Waxaa isagana jiray nin la yiraahdo Senator Fartaag oo isagana runtii dadka usoo dhabar adeegay ahaa, oo weliba dadka xog ogaalka maanta ay si gooniya oga mahad celinayaan in deegaanada maanta soo Kismaayo ku xeedhan ee Jubbaland ka tirsan ee la xoreyn waaye, lagu dhici waaye, Senator Fartaag inuu yahay ninka keliya ee isagu deegaankiisa intuu tagay dib u xoreeyey, oo maanta intaad gaari ka qaadato magaalada Kismaayo aad toos meesha Cabdalla Biroole la yidhaahdo aada u tagayso. Ninkii asaga ahaa baa kolkuu yidhi warniyahow 10 sano kadib waxba waa qaban lanahay, armaan bal dad nagu dhaamo waxaan ku wareejin lahayn. Yaa waxaa la yidhahda mucaarad weeye, danihii Jubbaland kasoo horjeeda, weliba xasaanada lagala noqonayaa, muxuu ahaa waxaa laga qaadayaa senatarnimadii. Weliba waxaa loo raaciyey, fiiri xormadarrada meesha ka dhacday, weliba waxaa loo raaciyey oo laleeyahay kuwo badan oo idaacad fadhiyaan aragna oo hadda aan kula wadaagi karaa oo leh Marka horeba annagaa senator ka dhignay, intuu kasoo galaa? Eeg bal adigu fiiriya, marka horeba annagaa senator ka dhignay, intuu kasoo galaa? Laba su-aal baa imaani. Hadda markaa senator ka dhigaysa ninkan dadkiisiiba haddayna ka dhiganin, maxaad adiga dadka ugu qasabtay ninkan aad korka oga saartay? Oday Axmedow, taasaan ku weydiinaynaa, waabaad ka saartayba. Marka aad leedahay intuu kasoo galaa, intuu degaa, de isag ma maagahayside ama isaga ma maagaysaane, waxaad maagahaysaan deegaankii dhammaa iyo tolkii dhammaa ee maanta la yaqaano ee Jubbaland deganaa, ee Kismaayo deganaa, ee markii weliba dhibaatada ku haysata kula garab taagnaa geela iyo caanaha. Ilaa intaasoo geela iyagoo keenaan oo ciidamada loo qalayaan ogaa ani qoyskuu kasoo jeedo, muxuu ahaa Senator Iftiin Basto. Haddiiba aad leedahay maanta waxbaba, muxuu ahaa, intuu kasoo jeedaa haddaad leedahay, isaga ma maagaysidee tolki dhammaa ee shalay geela kuu keenaya, ciidankaad u qalanaysa, caanahana kuu lisaayay, deegaanka keliya ee maanta aad ku faanta ee xorkana ah, dadkaasaad leedahay intay degan yihiin, ma qabato mana ku dhacdo. Waxaan leenahay arrintaas ha laga noqdo. Waxyaabaha khilaafaadka ee dhibaatada keenayna waxaa ka kow ah weeyaan ummad dhan oo meel degan in la yidhaahdo xaggee ninkeedu maag, nin siyaasi la maagaayo in la yidhahdo intee bay degan tahay. Waa waxyaabaha maanta Kismaayo lagu heshiin layahay. Marka dhibaatooyinka waxaa keenaya, walaalo, waxyaabahaasa.
Ka kale, dalka waxaa ka socda dagaal, dagaalkaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaaminayo, waxa uuna sheegay in lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Jubbaland dhankeeda intee in la eg ayay ka qayb qaadatay dagaalkaas? Deegaanada Jubbalandna ma ka socdaa dagaal looga soo horjeeda Al-Shabaab?
Walaalow, aniga waxaan isleeyahay Kismaayo dagaal lagu qaado Al-Shabaab iyo dagaal lagu qaado cid waliba oo waxay ahayday dhibaato deegaanka ku hayso, sida la rabo marna uma dhici karo. Xusan u dhici karin laba qodob. Qodobka koowaad, haddii dad wada socday oo dagaal ku wada jiray oo hadafkii ay lahaayeen iyo wixii ay u wada socdeen uu qasmo, iyaga dhexdoodu dagaal ka bilaabanaya. Idan kullamaa oo khilaafaad iyo dagaal dadkii wada socday uu ka dhex dhaco, waa adkaanaysaa inay ku guuleystaan inay dagaal dibadda u dhagaaqaan, ama hadday u dhagaaqaan ay guulo ka keenaan. Anigu waxaan aaminsanahay hadafkii shalay Soomaali ay ku tagtay Kismaayo oo Axmed uu oday ka ahaa, maanta Kismaayo kama shaqeynayo. Ficlan taa marka waxay keenaysaa in haddii midnimadii shalay lagu wada socday oo deegaanadii in lagu xoreeyo la rabay haddii ay soconi weyday, wax badan oo deegaamadaas lagu howlgeli lahaa laguna xoreyni lahaa sida loogu talagalay uma dhici karo. Waa laga yaabaa inaad maqasho mararka qaar ciidamaa baxayaana meel bay tegayaan, haddana 3 beri kadib waxaad maqlaysaa ciidamadii iyaga iyo hubkoodiiba iyagana waa leelahay, hubkoodina waa la qaatay. Waxaad maqlaysaa mararka qaar ciidamaa baxay, markay 20 kilomitr magaalada ka joogaan waa iska soo noqonayaan. Waxa dhibaatadaa keenaya marka waxaa weeyaan, maanta waxaan ognahay annaga maamulka Kismaayo ka jiro cabsida uu u qabo in Kismaayo laga qabsado. Bal hadalkayga aad u dhegeyso, cabsida uu ka qabo maanta Kismaayo in laga qabsado oo Soomaaliguna ay ka qabsato, ma aha Al-Shabaab, ma aha waxba kale, ma aha cid meel kale ka timid, ma aha dadyowgii uu xuquuqdooda duusiyo oo maanta Kismaayo ku wada ciilan oo Kismaayo gudaheeda ku nool ama Kismaayo dibaddeeda ee Jubbaland ku nool, dhibaatada uu u geystay iyo wixii shalay la wada watay oo intuu jaabka gashaday dadka ka xigsaday, qabiiladii kalena ku maagay, colaadii iyo ciilkii ay dhalisay buu oday Axmed maanta wuxuu ogyahay Kismaayo 10 kilomitr hadduu ka baxo in loo soo dabamarayo. Marka su-aasha marka ah in Kismaayo inta laga baxo in la yidhaahdo dagaal Al-Shabaab la aadaya, isaga laftirkiisa macno badan u baahan. Waxaan ognahay dagaal waa dhexdaasa dhacay oo hub badan la qaaday oo qarashaad fara badan la geliyey oo diyaarada ciidamo lagu qaaday oo hub wixii un de la heli karo oo dhan la qaatay. Afmadow markii 20 kilomitr laga baxay in lasoo kala fiigay, hal maalin keliya dagaal la galay. Su-aashu marka waxaa weeye, wixii hub ee la qaaday, wixii ciidan oo la qaaday, wixii talagal ah oo dhan oo meeshaas Jubbaland iyo wixii la socdaba ay geliyeen, ma hal maalin bas ku ekaa? Hal maalin kuma ekeene. Waxaan ognahay oo soo baxday in Kismaayo laftirkeeda loo baqay duq in loo dabamaro oo aan ahayn Al-Shabaab, kuwuu Kismaayo oga soo tagay laftirkooda inay Kismaayo dib u qabsadaan. Idan intay xaaladaasi taagan tahay, aniga iyo inta la fikradaba waxaan aaminsanahay dagaal Al-Shabaab lagu xoreeyo inuusan dhici karinba. Waa tan aan leenahay marka, warnimo yahow, Sida dadka markii Kismaayo la aadayay, dadka inta loo ururiyey, qabaa'iladii wakiiladoodii oo si buuxa ah wakiil ooga ah, intii miiska laisugu keenay Kismaayo, fikrad iyo aragti mideysan sida lagu qabsaday, maantana Kismaayo tii oo kale ha laga sameeyo. Markii Kismaayo salka loo dhigo oo Jubbaland meesha keliya ay ka shaqeyso oo maanta macnaha leh waa Kismaayo, ee horta Kismaayo Soomaalida wada joogto ay ku heshiiso, markaa ha la baxo, ciddii la xoreynayo iyo ciddii la fiijinayba markaa hala aado. Laakiin hadda intay sidan tahay, waxaan aaminsanahay aniga, walaalow, wixii la ridona waa wax iska waa gooni in adduunkan maanta taageeray Soomaaliya oo Jubbaland jooga oo ciidamada shisheeye ee maanta garabka u ah dowladda Soomaaliya inay intay ayaga baxaan ay dalalkan meel dhulkan la xoreynayo iyo deegaamadan la xoreynayo intay aadaan oy qabtaan hadday timaado waa mas'alo kale. Laakiin wax maanta Jubbaland lagu haleyn karo anu inay jirto ma aaminsana, sababto ay tahay salkay ka qurunsan tahay, ilaa salkaa laga socona meel loo dhaqaaqi kara inay jirin baan aaminsanahay. Haddii la baxona waqti lumis inay tahay, hanti lumis tahay, hub dhumis tahay, dad cidlo lagu luminayo, lagu laynayo baan aaminsanahay aniga.
Waa garta, waxaa ka dhawaajiday in Axmed Madoobe magaalada hadduu ka baxo loo dabamareynayo, laakiin su-aashu waxaa iga tahaba in Axmed Madoobe muddaxileedkiisu dhammaaday 22-kii bishii Agosto 2023, bishii hadda lasoo dhaafay. Ninkaad leedahay meelaha loo dabamareynayaa miyuusan ku jirin doorasho inuu qabto ka dhacda deegaanada Jubbaland? Haddii laga guuleystana uu ka tago, madaxweynaha ka dambeeya uu shaqada sii wado, haddii uu guuleystana shaqada uu wado oo wixii ka qaldan uu sax, miyuusan diyaar u ahayn is leedahay?
Walaalow, in yar haddaan dib kuu celiyo intaan ogolaansho la-aan intaanan gaarin, waxaan isleeyahay Axmed sidii sharciga ahayd muxuu ahaa doorashadii u dambeysa uu galay waad ogeed asaga iyo dowladdii Soomaaliya ee Muqdisho fadhida wuxuu kala dhacay. Dood dheer kadib, dadaalo fara badan oo caalamku uu ka qayb galay kadib, iyo geedi socodkii nabadii guud ee Soomaaliya iyadoo la dhowraayo, dowladda Soomaaliya waxay siisay 2 sano. Labadii sano goor ay dhamaadeen iyo meel ay ku dhamaadeen lama yaqaano. Waxa uun ka xoog badatay tii kufsiga aheed ee 40 sane isaga uu qaataa ka xoog badisay. Kaba soo qaad tiibaaba caalamka isla qaatay oo dadkuna ay ku qasbanaadeen, ilaa waxaa jirta aada meel aad ka martaba jirinba. Haddii la qaatay, kolkay sii dhammaanaysay waxaan maqalnay baarlamaankii hoose ee Kismaayo ayaa u kordhiyey hal sano. Waxaa su-aala, baarlamaanka dastuurka markuu wax ka bedelayo, sida sharciga dastuurka qoran adduunkana laga yaqaano, wax kasta ilaan dastuurka shacabka leh awoodda ugu sarreysa oo dastuurka wax ka bedeli karta waa shacabka. Halkaas sana markii la bedelayo oo mudanayaasha baarlamaanka ee hoose ee Kismaayo ay bedelayeen, wax public participation ma sameeyeen? Ummadda ma soo bandhigeen? Ummadda ma ka qayb gashay? Ma laga dooday? Ma la diid? Ma laga heshiiyey? Waa mas'alo taagan in la isweydiiyo. Ilaan haddaan processka loo marin dastuurka qodob ku qoran, ila dastuurka shacab baa isugu yimid oo ansixiyey.
Waa heshiis dadweyne.
Waa heshiis dadweyne. Heshiiskaas dadweyne isagoo markaa aan haddana dadweynihii lasoo marin, wax ma laga bedeli karaa? Horta waxba lagama bedeli karo. Mar haddaan waxba laga bedeli karin, marka halka sana oo baarlamaanka ay wax ka bedeleen waxba kama jiraan waay. Horta waa one. Number two, waxaa la yidhi Madaxweyne Xasanaa kordhiyey. Madaxweyne Xasan isaga laftirkiisa waa nin doorasho ku yimid, nin doorasho ku yimid, nin doorasho ku yimid wax muu kordhin karaa sharciyan haddana? Maya, waa haddana uma kordhin karo. Waxa meesha yaalla marka waxaa weeyaan, Oday Axmed meeshaas wuxuu ku joogaa uun waxyaabahan hadda aan ka sheekeynayni ee ahayd, ma garanaysaa, fursad baa mar maalin baa isoo martay, maalin baa isoo martay oo nin waliba oy waxoogaa dhex martona laleeyahay un sidaan u galay ma aragti, ilaan hebel saan u galay ma aragti, hebel saan u galay ma aragti, Oday Axmed hebel saan u galay ma aragti, uu meesha ku joogaa. Farmaajo saan u galay ma aragti, uu fijiyey. Hebel saan u galay ma aragt, ma garanaysaa, Deni oo waxoogaa aan saaxiib ahayn saan u galay ma aragt, hebel saan u galay ma aragt, Fartaag oo meel haqa qaylinaya saan u galay ma aragt, ma garan. Oday Axmed meesha wuxuu ku jooga maan sharci ma ahe, hebel sidaan u galay ma aragtay weeye. Marka waxaa weeyaan hebel saan u galay ma aragtay baa marka waxay keenhaysaa in laisaga cabsado in Kismaayo lasu dabamaro. Meesha sharciyad ma socoto hadda, xikmad ma socoto, caqli ma socdo. War Soomaaliya maxaan isugu kaynaa ma shaqayn hayso. War sharciga Ilaahay xitaa muxuu noo ogol yahay, ma garanaysaa? Ilan ummad waxaa jira, inkastoo de anu nin culimo weyn aanaan ahayn, xadiid waxaa jira dhahayo saddex qof salaadooda xitaa shibra taaka madaxood korkood lama rafciyo. Waxaa kamid a nin imaam way dadka karahsadeen. Ba hadalkaa dhegeyso, waa xadiid. Macnaha saddex qof salaadooda xitaa taaka muggeeda maxaa yeele lagama qaado, korkood lama rafciyo. Waxaa kamid ah imaam ay dadku karahsadeen, tay xitaa lama eeghayo. Waa liis karahsaday, waa liis nacay, waa ma garanaysaa, waxay maraysaa in laisaga boqo Kismaayo in laisu dabamaro, waa wax kasta meel kasta.
Taa lama ilaalinhayo, dastuur lama ilaalinhayo, Soomaalinimo lama ilaalinhayo. Ilaan Soomaalidii kula fiijiyo, kula eriyo, kula waxeeyo, waad arkaysaa wax dhacaya. Marka walaalo, waxaa weye haddii sharciyad laga hadlayo, Oday Axmed maanta wax sharciyad ah oo uu meesha ku joogo ma jirtee. Meesha wuxuu ku joogaa sidaan u galay ma aragta. Taana waxaan u malaynayaa de waqtigeedu waa iska waqti unbay leedahay. Waxaan sugaynaa waxaan cirka jiro ee saan u galay ma aragta ku socdo, maalin unbuu gabagaba imaan doonaan isleenahay, insha Allahu tacaala.
Dowlad goboleed kasta ee dhisan ama markaas maraya marxalado doorasho iyo xaalado kala taaga waxa uu leeyahay mucaarad, waxa uu leeyahay muxaafad difaaca madaxweynaha markaas talada fadhiya. Sidaan ognahay, Axmed Madoobe waxa uu leeyahay mucaarad. Dhowaanna waxa ay ku shireen dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Shirkii ka dhacay Etoobiya maxaa ka ogtahay?
Inkasta oo dee aanan ka qayb gelin, qabanqaabayaashan aanan ka mid ahayn, wixii kasoo baxay wax badan baan kala soconnaa. Waxaan isleeyahay uun waa dadaalada mucaaradka ay ku doonayaan in Kismaayo wax looga bedelo. Waa su-aal waa la isweydiin karaa. Dadkan marka ay ama Nairobi ku shirayaan ama Addis Ababa ku shirayaan ama meelaha kale ku shirayaan, Kismaayo iyo Jubbaland guud ahaan may ku shiraan? Waxaan isleeyahay xaaliyan ma suurtagelayso in maxay ahayday meel uu Axmed si buuxa uga taliyo in lagu shiro, inayna suuragelaynin waan u malaynayaa. Waxay un la mid tahay ninkii is yihahdo maxay u suuragelaynin Jubbaland baa Jubbaland maa lagu shiro. Ninka sidaa ku doodana waxaan su-aal weydiinaynaa dowladda Soomaaliya. Waxaa jirtay la yidhi Soomaaliya la dhisayaa, ayadoo dalka Soomaaliya aan ognahay intuu la eg yahay, haddana shirkiis Cartaa lagu qabtay. Maxaa lagu qabanayay? Sababo amni awgooda. Mar waxaa kii meeshan Embakasi 2da sano uu ku socday, wax 3da sano ku dhow, maxaa loogu qabanaya? Embakasi ma Soomaaliya ka tirsan tahay?
Waxaa la fiirinaya markaas dana dad isku
Mar waxaa lagu qabtay, sidaad og tahay, oo kasii horreeyay waaliyoryo laisugu keenay baa jirtay meesha la yidhaahdo Egypt, muxuu ahaa, Masar lagu shiriyey. Waxaasoo dhan waxay ku tusinayeen un in markaas marxaladii xaaladii markaa taagneed in Soomaaliya gudaheed aan shir lagu qabani karin Soomaaliya lagu dhisayo ama Soomaaliya lagu nabadaynayo ama Soomaaliya lagu horumarinayo. Haddana anigu waxaan aaminsanahay waxaa ka socda Jubbaland meel odaygu uu ka taliyo oo ciidamadiisa si buuxo ooga uu ku maamulo in maanta nin macaarad uusan shir ku qabsani karin. Taana de waxaa aragti buuxa ku ah ninka shalay madaxweyne ku-xigeenka ahaa iyo senatoradii oo xasaanad leh yaa hadday yidhahdeen warramayaha waxaan waa qalday, waxaan ka bedelno, waxay ahayd intii baarlamaanka la geelilay xasaanadan kala noqonayna xaggee degaan, yaay wakiil ka yihiin, yaay mas-uul ka yihiin? Ninkaa berrito hadduu Kismaayo ka dego maxaa ku dhici karaa?
Cabsiyaa jirta deegaanada.
Cabsidaasaa marka waxay keenaysaa
Koonfur Galbeed naftirkeeda cabsi kale ka jirta.
Cabsidaas unbaa waxaan isleeyahay dadkan way la wareeg dhabanayaan, laakiin waxaa Soomaaliya waxay tiraahdaa xumbada dham dhayda ayadaa soo dhici doontaa. Waxaan isleeyahay siday u socsocdaan wuxun loo wado in dhayda ay soo dhici doonto oo Jubbaland mid ah oo Soomaalinimana ka shaqeynayso, islaamnimana ka shaqeynayso, wuxuu caalamka doonaya, ilaan caalamkan waan ognahay intaasuu hanti ku bixinaya, wuxuu caalamka doonaya weli waa lalayahay. Sida Soomaali ay ugu baahan tahay nabad iyo midnimo iyo dowladnimo ay maanta uga baahan tahay Kismaayo, ayuu caalamkana Kismaayo oo degan u baahan yahay.
Isla su-aashii ahayd, mas-uuliyiinta iyo mucaaradka ma aadi karaan Kismaayo, cabsiyaa jirta. Annagoo fiirinayna, dhowaan waxaa Kismaayo laga soo xiray Mahad Asal oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda beeraha iyo waraabka. Maxaa keenay marka inkaas inta la soo xiray in la tarxiilo? Maxaa keenay?
Walaalow, aad baad umahadsan tahay. Waxaan isleeyahay adigu hadda xarigaad ka hadlaysaa. Waxaan aaminsanahay siyaasadaha Muqdisho haddaysan ahayn Mahad isagoo nool lama geeyeyne meydkiisa Xamar la geyn lahaa. Bal hadalkayga aad u dhegeyso galabta. Inta keliya ee xitaa uu ku nabadgalay ee maanta waxa Soomaali oo dhan ay la yaaban tahay ee laleeyahay isagoo katiinad ku xiran, isagoo katiin lala yaaban yahay, taasaa caano ah madaxa inta laga toogto. Sababtoy tahay Kismaayo waxaan ognahay extrajudicial killinga ka dhacaa, dil aan liis weydinin baa ka dhacaa. Waana tan keenaysa in mucaaradka ay ku dhici lahiin Kismaayo inay tagaan. Nin walibana waa ogyahay ninkan. Markaa waxa keenay laba qodob ay ahayd baan isleeyahay aniga inta aan ogahay waayo, waxaanan ogeyna de ma ogi. Kismaayona aad baan arrinteeda oola socdaa siyaasiyan iyo muxuu ahaa marxaladda ay mar waliba marayso. Ninkani wuxuu kamid ahaa golaha wasiirada Oday Axmed uu kamid ahaa hal sano ka hor aan isleeyahay, aan u malaynaya. Waxaa jirtay qolyo jifadiisa kamid ah oo un dadka Kismaayo waxoogaa tabashada faraha badan ku qabo oo dhul laga boobay.
In ay cabasho oola imaadeen isagoo wasiir ah. Haddee Soomaali 4.5 ay weli ku shaqeysaa, laiskuma ceebinaya ninku inuu qoyskiisa maanta u doodo. 4.5 bay Soomaali weli ku shaqeynaysaa.
Dadkii uu matalayo.
Dadkii uu matalaya waaye, qoyskii uu kasoo jeeday. Warqadihii buu qaaday, madaxweynuhu oo la tagay. Madaxweynaha wuxuu la hadlay nimankii maxkamadda, isagoo markaa iska dhigaya inuu wax la qabto rabo ninka inuu qanciyo. Ninkii asaga ahaa waxaan u malayn maxkamadaas 2 sano bay bahashaasi maxkamad taallaa, lagama shaqeeyo, lagamana hadlo. Arrintii isagoo meel uu qaado la baa haddana kuwa ka fara badan u keeneen warqado oo beer awowgaagii labaad uu lahaa, oo awowgaagii kale uu lahaa, oo aabbahaa lahaa, oo adigoo taagan aada leedahay, ilmahaagii ay taagan yihiin, saak xaggee lagu dhaafinaya? Waxaa laga yaabaa kuwo badan oo maanta dhegaysanaya inay si kale u arkaan, laakiin waxa xaqiiqdan ka hadlaynaa annaga waxaa weeye jifana eegi mayno, waxbana eegi mayno, islaamnimona waa eegeynaa, soomaalinimona waa eegeynaa, sidii midnimo lagu heli lahaana waa ka hadlaynaa. Ninka awowga saddexaad beertiisa lagu haysto, ninka haysto waxaa laga yaabaa magaalada Kismaayo inuu 3 sano joogo, uusan noloshiisa arkinba, ilan dulmi Ilaahay ma ogole. Ninkii asaga ahaa tiibuu haddana mar labaad madaxweynaha ugu noqday intaasoo magaca, lianna ninkan markuu doodayo idaacadahan ka aragnay isagoo doodayo, macnaha waxa wuxuu ka hadlayaa la taabani karuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay beertii hebel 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 oo saddex magac intuu sheego meel hebel ku taallo, hebel baa haystaaye, madaxweyne oo kaale arrinta wax igala qabo, leanna waa wasiir. Aniga marka waxaan isleeyahay haddiiba ninkan uu qaldan yahay, ilaan wuxuu ka hadlaya fir waa figure waaye, hebel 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 beertiisa oo meel hebel ku taallo waaye. Ninkan hadduu beenaale yahay oo uu ummad kicin wado, maxaa maxkamad loo saari waaya? Wuxuu sheegay hadday been tahay, ilaan wixii waa wax la dabageli karo. Qaylihu beeraa la haystaa keli ma aha, waa hebel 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 oo beertiisa meel hebel ku taallo. Maxaa inta guddi xaqiiqa raadinaya? Ila meesha dowladaan ka hadlayna annaga jabhad kama hadlahayno, qabiil kama hadlayno, annaga waxaan ka hadlaynaa dowladda Jubbaland la yidhahdo. Haddiiba ninkan uu keenay wax warqad ku qoran oo magac saddexaad iyo meeshay ku taalo, locationka la garanayo, maxaa guddi xaqiiqa raadin intii loo saaro, meesha loo tago, la tago meesha, baaritaan lagu sameeyo, ninkan inuu qaldan yahay oo wuxuu sheegaya ay been tahay inuu saxan yahay loo kala saari waay? Hadduu qaldan yahayna asaga maxkamad loo saari waay, hadduu saxan yahayna dadkan masaakiinta ee maalin kasta idaacadaha taagan oo ooynaya wax lagu qaban waay. Marka tarxiilintiisa waxay tusinaysaa, bal hadalkayga aad u dhegeyso, kuwa waxay yidhahdaan hadda markii oo sheekooyinka laisugu imaado, Fartaag iyo hebel iyo hebel iyo waxay ma garanaysaa dhaqaalo yar ay rabaan, waxbay diidan yihiin. Hadda meeshan waxaa caddaanaysaa dadkii odayg shalay la shaqaynayay waxay maanta la wada qaylinhayaan waa waxa ninkan uu ka hadlayay, waxa cad uu la yimid, warqadaha la yimid, haddana intii biingad inta lagu gooyey, katiinad inta lagu gooyey, baashi laga dejiyey. Dadkan waxbay diidan yihiine, waxan ay diidan yihiin ha lagala hadlo, dowladnimo meesha ha ka shaqayso.
Waa tahay. Marka Axmed Madoobe waxa uu magacaabay wakiil u fadhinaya Nairobi. Wakiilkaas marka maxay kula tahay? Sharci ahaan wax jira ma yahay wakiilkaas la magacaabay? Shaqo ahaan wakiilkaasi yuu matali doonaaho? Jubbaland miyuu gaar u matali doonaa mase Soomaaliya oo saameyn ku yeelan doonaa?
Walaalow, aniga waxaan isleeyahay aragtidayda, horta anigu lawyer ma yihi oo sharciyan hadda wax badan ka dhihi maayo, laakiin inta aan ka aqaano, ilaan dastuurka Jubbaland dadkii wax ka dejiyay baan kamid ahay. Qodobka ugu muhiimsan ay soo qaateen hadda waxaa weeye warqadda lagu soo magacaabay aan akrinayay. Waxaa la yidhi cutubka afraad, qodobka 72aad, farqadiisa saddexaad markii la eegay baa lasoo magacaabaa la yidhi. Kaana qodobkaas ama cutubkaas ama firqadaas waxay tilmaamaysaa awoodda uu madaxweynaha u leeyahay inuu dad ku magacaabo Jubbaland gudaheeda. Ilaa isaga wuxuu madaxweyne ka yahay waa Jubbaland, ma aha Soomaaliya. Jubbalandna waa state Soomaaliya ka tirsan. Marka awooddiisa mar waliba waxay ku eg tahay oo ku kooban tahay statekaas Jubbaland la yidhaahdo. Wixii Jubbaland ka baxsan haddii la magacaabayo, waxaa weeye waxaa iskale dowladda dhexe, shaqaba kuma leba. Waxaan marka isweydiinaya laba qodob. Waa midoo odaygu ma wuxuu rabaaba in uu yidhaahdo Jubbaland waa dowlad madax bannaan, oo meeshii safiirkii iyo safaaraddii Soomaaliya meesha Nairobi fadhiday miyuuba dhihi rabaaba hol ii taalla ma aha? Ila waa su-aal imaani karta. Ilaan 13 sano kadib maxaa keenaya in la yidhahdo wakiila la magacaabanaya? Wakiilada Meeshan u joogay dee waxay ahaayeen wakiilo un ama qaraabanimo ugu joogay ama saaxiibtinimo ugu joogay, ilaan taasi dhib ma laha. Laakiin waxa laga hadlaya waxaa weeye wakiil digreete madaxweyne kusoo baxayo sharci ma aha. Taana waxaa ka hortegaysaa qodobo fara badan dastuurka oo ay kamid yihiin cutubka koowaad, qodobkiisa labaad, farqadiisa labaad, oo tilmaamayso oo ah macnaha dastuurkii Jubbaland oo tilmaamayso wax kasta oo khilaafsan muxuu ahaa dastuurka guud ee Soomaaliya, Jubbaland inaynan muxuu ahaa ayna ku dhaqaaqi karin. Hadday ku dhaqaaqdana waxa kama jiraan uu yahay. Marka xiriir caalami oo dhan waxaa iskale dowladda dhexe, dowladda dhexe baana magacaabi kartaa. Nairobina waxaan ognahay safiir baa degan, safiirkaasaana mas-uulka. Cid kasta oo Jubbaland ka tirsan oo Nairobi soo aadayso, cagta xuduudka markay kasoo gudubto Kenya, xuduudka soo gasho, waxay hoostegaysaa maamulka safiirka ee Soomaaliya ee u fadhiya Nairobi. Kana Jubbaland jooga ee raba inuu maanta ku noqdo meesha la yihahdo Nairobi jooga ee raba inuu Jubbaland ku noqdana, safaaraddu gohom ka qaadanaya, wakiilka wuxuu qaban rabaan uma garanayo. Marka waxaa weye madaxweynaha 13 sano wakiilaa u joogay oo ama qaraabanimo ama saaxiibtinimo kuwa isaga joogaan, laakiin degtreete madaxweyne ayaan wakiil Jubbaland la yidhaahdo Nairobi igu joogaya, waa sharci darro. Wax meel ay dastuurka ka aqbali kartana ma jirto. Arrintaana waxaan leeyahay waxay keeni doontaa uun qalalaasaha maanta ka jirta Kismaayo iyo Jubbaland unbay sii kordhin doontaan isleeyahay. Maalmahan maad arkaysay Soomaali fara badan oo calamo qabiilo la carcararaysa oo dhihi qabiil hebela maanta calan inta la samaysto dabaaldegaya, haddana qabiil hebela calan dabaaldegaya? Maalmahan ma arkaysay? Anigu waxaan isleeyahay magacaabidda odayga uu soo magacaabay waa un waxay la mid tahay un qabiiladii, ma garanaysa, calamada la cararaysay. Marka safaaradda Soomaaliya halkaas in hadda calan ina ilma adeer Isliin laga dhex istaago, waxaan isleeyahay waxba ma soo kordhinayso. Intaasaan ku kordhinaya, calaamadun bay la mid tahay. Waxaan arki doonaa waxaan hadda bilowday haddii dowladda dhexe aynay ka hortegin, ayadoo haddana laleeyahay, ma garanaysaa, Somaliland wakiil u jooga, Puntland wakiil u jooga Nairobi, maxaa la dhihi jiray, South West u jooga, Galmuduga Ethiopia wakiil u dirsanay, bahashi kala Qatar u dirsanay, bahashi waxaasaa la arki doona. Marka arrintaas waxaan kula talin lahaa aniga ka aqoon-yahan ahaan madaxweynaha arrintaa inuu ka hortago, qaab diblomaasi looga hortago, lana joojiyo. Ciddi maanta Soomaali wakiil ooga ah Kenyana ay noqoto ninkaas muxuu ahaa safaaradda Soomaaliya. Taa intaasaan uga gudbaya.
Okay, waa garta. Markaan waxaan eegeynaa xuduudka gobolka Galgaduud, gaar ahaan Balanballe, dagaalaa ka jira. Maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahanada gaar ahaan ku takhasusay xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale dejinta xasaradaha, dagaalada ka jira qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan Balanballe iyo deegaanada hoostaga, arrinkaas iyana maxaa ka ogtahay?
Xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ee Balambal, waxaan u malaynayaa waagii dowladda Soomaaliya ay xoogga lahaydna deris unbaa la ahaa. Intii ka dambeyso 40 sano hadda ku dhow oo Soomaaliya aan ognahay waxa isla soo martay, marxalada isla soo martayna deris unbaa la ahaa. Weli ma dhicin technica nin jabhad ah ama nin jabhad u eka ah ama magac qabiil wadata oo abaabulan intay Soomaaliya ka baxdo xuduudkaa gasho inay Etoobiya ama dowladda kusoo desho ama shacabka kusoo desho wax kusoo desho, weli kama dhicin. Laakiin waxaa dhici jiray wax Soomaali dhexdeeda caadi ka ah oo intay isu xigta ee sokeeyahaba ay ka dhex dhacdo, oo amaanta nin xoolo raacay soo dil, ceel korkii nin ku dil, oo de wax shacab uun ka dhex dhacaya ah. Soomaalina taas mar kasta ay ka dhacaysaa. Ani marka waxaan isweydiinayaa saddex qodob wuxuu isku soo beegay baan maanta isweydiinaya aniga. Saddexda qodob waxaa weeye: kow, shir baa Etoobiya ka dhacay oo maxay ahayd ee loo qabtay meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Shirkaas waxaa loo qabtay mucaaradka Soomaaliya, mucaaradka Jubbaland, Soomaaliya dhihin, mucaaradka Jubbaland. Markii meesha lagu shiray, go-aamada ugu waaweynaa oo kasoo baxay waxaa ka mid ahaa in la qabto mucaaradka inay isu tagaan oo wax ay heshiis ku yihiin oo berrito Jubbaland lagu wajaho inay la imaadaan, gudaha Jubbalandna shir ku qabsadaan. Taa waxay dhalisay marka intee shir lagu qaban karaa mar haddii meelaha Oday Axmed uu joogo oo sida buuxda, sida buuxa gacanta ugu hayo aan la tegi karin, oo hadda kii shalay joogay ee madaxweynenimo sheegta waad ogeed, waa kii laga tarxiilay meesha lagu jabiyey baashiga, aan la tegi karin. Waxaa soo baxday meesha keliya la tegi karo maanta inay Gedo tahay. Ama Baar Dheer hala tago, ama Luuq hala tago, ama Garbahaarey hala tago, ama Dolow hala tago, ila waa Jubbaland. Soomaali wax alla wixii maanta u asal sheeganaya Jubbaland oo mucaaradna meesha inta laisugu tago in lagu soo tashado. Su-aasha weyn marka waxaa waaye, Maxaa keenayaa? Fiiri, coordinated crime waxa la dhahaa jira, dembiye abaabulan. Dembiga ka dhacaya xuduudda Balambal uma eka dembi oo qabiil iyo, ma garanaysaa, wax oo aana qabiil iyo wax wiil iska xanaaqay ama laba qof oo in adeerkood la dilo xanaaqay iyo uma eko wax noocaasa. Waxaa weeye coordinated crime waaye, waxaa weeye waa dembi abaabulan waaye. Intaasoo technica inay baxdo, qaarkood la sheegaya in ay saaran tahay calankii Soomaaliya, meel tagto, wax soo layso halka. Hadda maanta waxaan ognahay sababtaas meesha wixii ka dhacay, colaadii meesha ka dhacday oo qoys ahaan loo turjumayo oo laakiin qoys aan ahayn markaa dib u eegto, waxa weeye colaadaas waa colaad ka mug weyn waaye, wax qabiil iyo qablaalid lagu abuuri karo, siyaasad weyna dabada ka wadaa. Waxaan aniga isleeyahay marka aragtidaydaan ka hadlayaa, sababtay aniga xalinta khilaafaadka iyo dejinta xasaradaha way waxaan bartayba. Khilaaf muxuu ku abuurmaa, sidee loo dejiyaa, xaggee loo maraa, intaba intaan aqaanaba. Khilaafka marka khilaaf ka dhacayo ama dagaalka ka dhacayo xuduuddaas wuxuu u muuqdaa dagaal abaabulan, loona abaabulay in maanta labada qoys ee Jubbaland marka la yidhaahdo, qoysas badanaa degan, Soomaaliya o dhanaa degan, laakiin waxa ugu badan oo maanta tartan ka dhexeeya maanta waa Mareexaan iyo Ogaadeen. Waxa maanta la leeyahay waxay ku kulmayaan gobolka Gedona waa Mareexaan iyo Ogaadeen. Anigu waxaan aaminsanahay marka si Mareexaan iyo Ogaadeen colaad looga dhex abuuro, Gedana aynan ugu kulminba, in colaadaas abaabulan iyada oo loo maraya dadkii markaa loo mari karay, in colaadaas abaabulan sidaa loogu shiday meeshaas oo alreadyna wixii laga rabay laga helay. Ila maanta idaacadaha waad arkaysaa qabiiladii codsu marinaya, jiifa hebel saar yeeshay, ree hebel inta naga baabiye, ree waxna waa wax qabiil ka weyn weeyeba. Waxaad moodaa Siyaasad oo dowladda Etoobiya lagu maagahayo mar oo laleeyahay waxay shirisay mucaaradkii, ilaan waxaa la laayay si loo socday.
Dadaa ka dambeeya leedahay.
Fiiri, qabiilaa islaayeen, maxaa ciidamada tuutada xiran xarunta ku jira loo laayay? Waxay la laayay waa ciidan meel degan, maxaa loo laayinaya? Ilaan Soomaali waa isnaqaana ana qabiil hadduu qabiil dilo, ninaan qori qaadan u ordi, nin kaluu soo dili. Muxuu yahay waxaan abaabulan haddana si u socday xarun ciidan ku kor fariistay? Muxuu yahay? Already wixii laga rabay waa la gaaray. Maanta nin Ogaadeen intuu baxo waa ku adag tad inuu tago Gado oo dhaho waxaan ka tashanayaa aniga Mareexana, waxaan ka tashanaynaa arrinta Kismaayo. Marka waa wax abaabulan waaye. Waxaan marka kula talin lahaa un, waxaan soo qaadanayaa ugaaska, Ugaas Maxamed Xaashi waan soo qaadanayaa. Waa nin aan aada u jeclahay, waana nin adeerkaya, waa nin aada isu naqaana ani personally. Waxaan oga faa'iidaysanaya maanta maadaama aan muxuu aha kameraha fadhiyo, waxaan oga faa'iidaysanaya ugaas, abaalka aad gashay horta Ilaahay baa og. Anigu waxaan ogaa maalintii Kismaayo Saacid oo ra-iisul wasaare ah oo ugaaska xigta u ah, haddii maanta Soomaali ay qabiil ku shaqaynayso, intuu kasoo degay Kismaayo uu diidanaa in Axmed madaxweyne laga dhigo. Ugaaska maalintaas ayadaa wuxuu dhex jiifay jaamacadda Kismaayo, uu dhex jiifay dadkii wuxuu ahaa Axmed madaxweyne ka dhigay uu ahaa. Bal hadalkayga aad u dhegeyso. Dadka waxaa weeye taariikhna lama qoro Soomaali, abaalna lama gudo. Maalinta uu Saacid kasoo degaya Kismaayo oo uu diidanay Axmed inuu madaxweyne noqdo, ugaaska wuxuu fadhiyey jaamacadda Kismaayo dhex fadhiyey Axmed inuu ugaas ka dhigu, in Axmed inuu madaxweyne ka dhigu rabay. Ugaaso, waxaan ku leeyahay waxaad shalay u socotay haddii xitaa aad ku qanci la'dahay waxa Kismaayo ka jiro, dowladnimadii aad shalay ka rabtay inay Jubbaland ka dhalato oo walaal lagu noqdo oo mid lagu noqdo oo tolkaaga guud ahaan aad maanta kan adiga aad oday u tahay iyo kan kale walaal kula aba aad maanta oday ugu noqon karto, waxaa weeye inaad focuska inaan lagaa luminin, adig iyo tolkaaga focus inaan idinka luminin. Focuskana waxaa lagu luminayaa shirarkii ka dhici rabay meesha la dhihi jiray Gedo. Maanta waxaa carqaladaynhayaa arrintaa ka dhacahayso xuduudka Balambal oo la abuuri hayo si aan Gedo shir ooga dhicin arrintaa. Marka waxaan dhihi lahaa aniga ogaas, focuskaagii ahaa in Kismaayo intii wax laga bedelo, Kismaayo dowlad midaysan oo Soomaaliya loo helo, oo weliba aan ogahay intii kugu sokayso xigta ku aad maanta inay kugula dagaalamayso, focuskaas yaan lagaa weecinin adi iyo tolkaaga, maadaamaad ugaaski tahay. Reer Balanbal ha lala hadlo waxa socdo. Waxaa weeye coordinated crimes loogu talagelayay in Ogaadeen iyo Mareexaan ay maanta Kismaayo aynay u wada tashanin baa halkaa laga samaynaya arrintaas. Waxaan dhihi lahaa ugaas, u darbo, maxay aheeday, kaba adag u xiro barnaamijkaas, qabiilka hala joojiyo, focuskaaga ha Kismaayana ilaa meel la saaro, barnaamijkaas kale ayaa dadka lagu mashquulinin.
Waa garta. Isla baaqaasaan sii gelaynaa. Su-aasha ugu dambeyda ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay xalka Jubbaland. Xalka Jubbaland maxaad u aragtaa? Sidee is leedahay caqabadahan waa laga gudbi karaa?
Walaalow, xalka Jubbaland saddex mid baa loo mari karaa.
One priority number one waxaan siinayaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay, adaa maanta dowladda Soomaaliya madaxweyne ka ah. Maalintaad dooneysa madaxweynenimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho markii oday Farmaajo uu yidhi waxbaan ku darsanayaa, hadduu ku dhawaaqina saansaanteeda ka muuqatay, adoo isbeddel doonayo, waxa khatareed u gashay waad og tahay. Inta khatareed adiga aad u gelaysa in lamid abaa maanta dad waxay u gelihayaan in Jubbaland maanta laga helo isbeddel, isbeddelkaasoo ah mid dadka deegaankana u fiican, dowladnimadii Soomaaliyana u fiican. Waxaan kugula talin lahaa, waxaad adigu shalay diidaneed oo intaasoo khatara u gashay, maanta meel cidla meel si fudud ha ku ogolaanin. Madaxweyne Xasan intaasaan leeyahay. Oo Axmed waktigiisu u dhamaadee, qaabkii lagu bedeli lahaa madaxweynihii Soomaaliya tahay. Cabashaduna waa ka badan tahay, maalin waliba maalinta ka dambe waa sii kordhi haysaa. Qaab qabiila loo cabanayaa, dhaqaalaha laga cabanayaa, deegaan iyo dhulaa laga cabanayaa, boos iyo barakacaa laga cabanayaa, guud ahaanaa loo cabanayaa, amniyaa loo cabanayaa. Waxaa weeye dhibaatada meeshaa ka jirto maanta waxaa waaye silent cry Kismaayo ka jirta. Waxa yeelayna waxaa weeye dictator isu arko haddana in uu mechanismyadii uu dadku si haysan lahaa inuu haysto, oo dowladdii ay garab taagan tahay, caalamkii iska garab taagan yahay, wixii oo dhan baa meesha yaalla. Madaxweynuhu marka arrintaas dib u eg baan dhihi lahaa, number one. Number two, caalamka waxaan baaq u jeedin lahaa maanta, anu aragtidayda Kismaayo oon xog ogaal u ahay maanta ka hadlaya weliba. Adduunka wuxuu doonayey Kismaayo oo nabad ah laguna wada nool yahay. Kismaayo maa nabadda ma aha, mana lagu wada noolo. Saddexdii qodob ee caalamka uu Kismaayo u maalgeliyena, kow waxay ahayd liberation la sameeyo, dib u xarayn. Lamber laba waxay ahayd reconciliation, dib u heshiisiin. Lamber saddex waxay ahayd reconstruction, dib u dhis. Dib u heshiisiinta maanta haddii la yidhahdo xoreynta maanta meel la xoreynaya iska dhaafay, dhulkii xorkaha lagu noolaan, Kismaayo gudaheeda lagu noolaanaya maanta oo shacabku noolaan layahay, oo human right abuse ka dhacahaya, dadkii la iska dilhay, la boobhay, raping cases adduunkii o dhan. Haddii la yidhahdo reconciliation, dad in la heshiisiiyo, wax la heshiisiiya iska dhaafa, intii shalay Kismaayo wada deganeeda Kismaayo ku kala cararaysaa. Reconstruction iska badaaba, dib u dhis iska dhaafa, daasi warkiis ma yaallo. Saddexda qodob ee aad 13-ka sano hanti ku bixinayseen maanta Kismaayo kama jiro. Waxaan garan lahay marka aniga sababta aad intaasoo hantiya ugu bixinayseen saddexdan qodob hala helo, 13 sano kadibna monitoring evaluation aan lagu sameynaynin, tubtii shalay Kismaayo laga bedel rabay halkii un taagan tahay. Sababta maanta loo sii garab taagan yahay waa mas'ala la yaaba iyadana. Ilaan ma Axmed Madoobaad wadateen shaksiyan, mise waxaad wadateen Kismaayo iyo Jubbaland oo nabad ah oo Soomaali ku wada nooshahay oo mid ah? Haddaad taa rabteen, nabayahow, Kismaayo ha sii taageerina. In maanta la yidhaahdo ergeyga Qaramada Midoobaa kasoo deghaya, muxuu ahaa, garoonka Kismaayo, ergeyga, muxuu ahaa, madaxa WFP kasoo deghaya, madaxa meel heblaa kasoo tegaya. War inaad magaaladan idinkoo diyaaradooda ka degtaan waxaa ka muhiimsan in ayadoo nabada lagu noolaado. Taasna taasaan ka leeyahay. Qodobka saddexaad waxaan la hadlayaa mucaaradka Kismaayo. Mucaaradka Kismaayo waxaad moodaa waxooda inuusan dhab ahayn weli, waxooda inuusan dhab ahayn. Waxaan idin dhihi lahaa, nima yahow, isu imaada, si dhab ah Kismaayaha looga tashado. Inkasta oon ogahay caqabadaha jira inayna fududeen, sababtoy tahay saan hadda sheegayay, shirkii ugu dambeeyey oo Addis Ababa ka dhacay la yidhi halagu kulmo Jubbaland meel kamid ah, mucaaradka qaar kamid ah inta BBC ka hadleen dheheen waxaan ku kulmaynaa meel ungada kamid ah. Intii baa laga faa'iidaysto maanta Mareexaan iyo maxay ahayd ay ogaadeen oon meesha xitaa deganeen laisugu dhufanayaa si loo soo transfer gareeyo dhibaatada meesha ka dhacday. Waan ognahay inay caqabado jiraan, laakiin caqabadaasoo jiraan haddana be serious aan leeyahay. Isu imaada, go forward, dowladda Soomaaliya u taga, waxaan kala hadla, caalamka u taga, dhibaatada mees joogta ka hadla, silent cryga jiro ha laga hadlo. Waxaan leeyahay be serious, waxaan dhab ha idinka ahaado. Haddiiba Ilaahay subxaana watacaala idinku guuleeyona, waxaad soo wadataan yuusan noqonin wax berito haddana Ninkii meeshaa madax ka noqdo uu qabiilkiisa intuu maxay ahayd uu ku hubeeyo in haddana Soomaalida kale lagu dulmee. Ha noqdo wax Soomaali wada leedahay oo ninka 20 jirka aqoon-yahanka ee Soomaalida ah, isagoo oon eegaynin yaa madaxweyne meeshaa ka ah, inuu keliya eegayo maanta maxaa ka shaqaynaya meeshaas, oo cid waliba isagoo ka tirsan, cid walibana sheeganayo, inuu ha noqoto meel uu usoo shaqo tegi karo, ha noqoto meel nin kasta oo dibadda ku nool oo maanta Soomaali ah uu dhihi karo intaad guri intaad ka gadataad ku dhisani kartaa oo nabadgelyada ka jirto, qoys iyo qabiil midna u xaglin mayso. Ha noqoto meel adduunka maanta nin kasta oo horumarin rabo uu isha intuu saaran yidhahda halkaasaa maanta horumarinta ka jirtaaye waan usoo cararayaa. Laakiin yaysa noqonin waxaad idinkuna had abuureysaan wax berrito qaab jifa inta lagu keeno, haddana qaab jifa un berrito loo kala carari doono yuusan noqonin. Intaasaan ayagana aan dhihi lahaa. Saddexdaasaan kusoo koobaya.
Xalka waxa uu ku jira saddexdaasay kula tahay.
Saddexdaas inuu ku jira ila tahay.
Waa tahay, waa uu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cabdimaalik Cabdulaahi Ibraahim oo ah aqoon-yahan ku takhasusay xalinta khilaafaadka iyo sidoo kaleete dejinta xasaradaha. Waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaan kula yeelanay xarunteena magaalada Nairobi, inagoona si guud u gorfeynay xaaladaha deegaanada maamulka Jubbaland, hadday ahaa lahayd mid doorasho oo madaxweynihii waqtigiisu ay ka dhammaatay bishii lasoo dhaafay, hadday ahaa lahayd dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay horjooga ay ka tahay dowladda Soomaaliya, iyo mucaaradkii ku kulmay Etoobiya oo iyana filaya in Jubbaland ay doorashooyinka qabsanto. Aqoonyahanka waa uu ku mahadsan yahay waraysigiisa. Anigoo Isxaaq Maalin ayaa waraysiga qaaday. Tan iyo intaan kulmi doono midkan midka xiga, nabadgelyo. Waa mahadsan tahay, aqoon-yahan.
Xafiiska telefishinka SMS ee magaalada Nairobi kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda haddii aad doonayso warar, barnaamijyo iyo weliba xayeysiin.